Booliska Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qarax miino oo maanta lala egtay samafalayaal u dhashay waddanka Turkiga, kuwaasi oo afur u qaybinayey dad barakacyaal ah oo ku nool xero barakacyaal oo ku taalla deegaanka Garisbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Afyeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdilfataax Aadan Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska booliska Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi loo adeegsaday qarax miino, islamarkaana la beegsaday samafalayaasha weliba xilli Ramadaan, iyaga oo qaybinayey afur una qaybinayay dad barakacyaal ah.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan warbixin ka siiyo dhacdadii ka dhacday Garisbaaley oo maantay oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha afaraad 2024-ka, abbaara 11-kii 52 daqiiqo iyo duhurkii, waxaa gaari ay siday niman samafalayaal ah lala eegtay qarax miino oo dhammaan samafalayaashii iyo tarjumaanadoodii ku waxyeelooween. Arrintaas, falkaas guracan wuxuu muujinayaa ama uu soo dhammaystirayaa bulshada Soomaaliyeed xaddiga ay u haayaan cadowtooyo ay u haayaan kooxaha khawaarijta ah, oo ay tahay fariin ay u dirayaan ummadda Soomaaliyeed maanta ayagoo sooman, saa'imiintii la afurinayay, raggii afurinayay ee u soo gurmaday dhul shisheeye ugu yimid in lagu waxyeeleeyo. Waa fariin loo dirayo bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waxaa waajib nagu ah inaan ka baraarugno argagixisada iyo waxyeeladeeda. Arrinkanna waa arrin taabanaya ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed bermageedadeedii dadkii u soo gurmaday in miino lala eegto waxayna tusinaysaa halka cadowtooyada ay ka joogaan kooxaha khawaarijta. Turkiya ay ahaayeen, waa niman samafalyaal ah oo afurinayay qaxootiga ku sugnaa Garisbaaley, niman lagu bartay samafalkana lagu yaqaanay ahaayeen. Ilaahay naxariista janaa ka waraabiyo nimankaas. Ramadaankaasa goobta lagu beegsaday. Dee ma ahan dhaawac kooban, ma ahan, waa boog ummadda Soomaaliyeed soo gaartay, waa boog magaca Soomaaliya soo gaaray, waa boog bulshada Soomaaliyeed soo gaartay. Waa fariin loo diray bulshada Soomaaliyeed ee hooyada maanta u taagneyd in afur ay la siiyo iyo ninkii uga keenay meeshaas fog afurkaba in lagu beegsado goob. Taasi waa xanuun, laakiin waa xanuun aan leenahay bulshada Soomaliyeed waxay u gudbi doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Fariimihii khawaarijta ugu yimid waa kaga jawaabi doontaa.
Afyeenka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku dilay qof shacab ahaa. Waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigeen askarigaasi dilka u geystay qofka shacabka ahaa, islamarkaana uu wajihi doono cadaaladda lana geen doono maxkamad, sida uu sheegay afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
3-dii bisha afaraad 2024-kii, abbaaro 11 saac iyo 5 daqiiqo galabnimo, waxaa eedaysane Daawuud Bashiir Colow uu ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo fadhiyey kursi baalbiyeeri. Iiga kac iyo kaaga kici maay, anaa kaa soo horeeyey uu ku dilay. Marxuumka la dilayna waa Siciid Cabdi Muuse. Waa ayadana waa arrin kaloo fool xun in muwaadin Soomaaliyeed muwaadin ka soo horeeyey reer Ramadaana uu dilo kursi. Ciidanka booliiska Soomaliyeed way ku guulaysteen, gacantay ku soo dhigeen.
Afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay lug dhowaan lagu dhex arkay gudaha magaalada Muqdisho, lugtaasi oo ahayd lug bini aadan oo lasoo gooyey oo lasoo dhigay waddada dhinaceeda. Waxa uu tilmaamay in shaashadaha laga arkay qofkii markaasi lugtaasi dhigay, oo uu tilmaamay in laga soo gooyey ama bukaan ahaan looga soo gooyey, sida uu sheegay afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Caddeymaheedana waxaan umalaynaa inaa idinka haysaan oo baraha bulshada ay yaalaan, CCTV da kaamirada ka aragteen. Wacyiga bulshada Soomaaliyeed ay ku jirto oo yar awgi, nin Soomaaliyeed xibin asaga ka bukootay laga gooyey oo la yidhi markii uu bogsooday bukaan socod noqday qaad asturo uu soo qaaday laamiga dhigay. Waa ka war haysaan, baaristana waa lagu ogaaday, de kiiskana waa socdaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed markaa fiiriso, caqliga saliimkaa uu eego, waxaasi waxay u eg yihiin in qof maskax fiyowi aysan ka imaanin fikirkaas, sababtoo ah arigaa haddii uu xanuunsado bukoodo duugnaaba, iska badhaaf qof bini aadana jirkiisa, asaga jirkiisa inuu inta soo qaado laamiga dhige. Marka waxaan leenahay maskaxiyan ayaa jirta, dhakhaatiirtaana baari doonta. Qofkaasu waa lahayaa kaamir CC da ka aragteen.
Meel walbana waa laga soo tabiyey insha Allah, laakiin wacyiga bulshada Soomaaliyeed ay soo martaa fog, meeshay ka timidaa fog. Marka waxaan leeyahay in la wacyigeliya u baahan tahay bulshada, idinkana kaalintiina qaadataan.
Sidoo kale afyeenka ayaa waxa uu sheegay in ay soo saareen digniino la xiriira goobaha markaasi biyo fadhiisidka, maadaama la gudagalay xilli roobaadkii guga. Waxa uu sheegay in dadka looga baahan yahay inay ka fogaadaan goobaha biyo fadhiisidka, uu tilmaamay in laga cabsi qabo in ay mar kale roobab dabaylo wata.
Waxaa bilowday roobabkii, xilligoodiyaa la galay. Waxaa jira gobolka Banaadir meelo biyo fadhiisi ah oo loo cayimay, dad masaakiin ay ku nool yihiin iyo guryo da' ah. Intaasba waxaan leeyahay maadaama ay roobabkii bilowdeen in laga warhaayo lagana guuro goobaha biyo fadhiisiga ah, maadaama biyo badan ay isku imaanayaan, magaaladan ay sidii hore ahayn oo ay hormartay, meel walba la dhisay, interlogyo la sameeyey, daadadkuna ay nagu badan karaan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed dadka degan goobaha biyo fadhiisiga ah inay baneeyaan oo ay ka fogaadaan guryaha da'da ah ee roobabkii ay sida aan kuwii horeba ka baranay waxyeeleyn karaanna in laga fogaado insha Allah. Sidoo kale roobabkaas iyo haddaba saameynta waxaa jirta cudurrada faafa ee cholera oo bilowday, kiisas lagu arkay magaalada jira. Roobabkaas iyo goobaha qashinka lagu shubo oo badan awgeed waxaa dhalan kara goobaha biyo fadhiisiga, waxaa ka dhalan kara cudurro, cudurradaasoo waxyeeleyn doona bulshada Soomaaliyeed. Sidaa darteed waalidiinta iyo dhammaan xarumaha caafimaadka iyo bulshada indheer garadka inay dadka ka wacyigeliyaan goobaha roobabkana laga fogaado, cudurradaasna laga difaac galo.
Gaarigaasu si khaldan bay wiilashaasu u soo kaxaysteen, kabacdina annagaa ka war helay, waana soo qabannay. Intaas ilaa bishii labaad 13-keedii waxay ku jireen xabsiga, way xiraayeen, odayaashana waa la sugayey. Maanta baa Ilaahay mahadiis aan isugu nimi iyadoo rabadaana. Marka waxaan leenahay waxaan maanta inu ku wareejinaynaa oo saxaafadda usoo bandhigaynaa iyo bulshadii hore u ogeyd inaan gaarigii, qoryihii iyo wiilashii oo kulligood bad qabaan, qof wax qabaa ma jiraan u malaynayo, inaan ku wareejino gaarigaas. Sida la sheegay waxaa laga soo dhacay dhinacaas waqooyigaah. Waxaa laga yaaba dadkaa laga soo dhacay inaysan dhibna wadin, cidna dhib ku ahayn, masaakiin ahaayeen. Saa laadligeed baan u qabanay. Ismana qusayso dad la diriraayo iyo dad masaakiine laba kala yihin. Waxaan dhallinyarada ugu baaqayaa inaysan dadka masaakiinta ah oo meelaha maraya oo aysan dhib wadin inaysan dhicin. Maaha ninka kula dagaalamay magacna looma dhinto, laakiin ummadda in la xeeriyaa loo baahan yahay. Wixii kula dagaalamay iska celi, wixii aan kula dagaalamay masaakiin bay ku yihiin, magan bay ku yihiin, waa ina badbaadisaa laga raba hantidiisa iyo maalkiisa. Odayaal waxaan leenahay maanta waxaynu ku wareejinaynaa qalabkaas iyo gaadiidka iyo waxa weeye wiilashii. Sharci bayna ahayd inaan qabanno oo dowladnimadana faraysa qofka hadduu wax dhaco inaan qabanno xaq bay nagu tahay, waa sharcigaa dhigaya. Saa la adligeed aad iyo aad ba umahadsantihiin. Annaguna waxaan leenahay mar haddaa u timaadeen oo umahadsantihiin. Halkan odayaasha lagu wareejinayo waxaa ugu horeeya Axmed Xasan Ciise iyo Shire Bare Maxamed, Axmed Xasan Xirsi, Saleebaan Jaamac Cabdi. Afartaa oday oo nimo magacaa leeyahay baan qalabkaa ku wareejinaynaa iyo raggaas iyo gaadiidkaas. Wiilashiina way fadhiyaan. Cabdishakuur Saleebaan Jaamac baa ugu horeeya, Cabdiweli Shire Bare baa ku xiga, Siciid Axmed Xasan baa ku xiga, Jamaal Dubbad Xasan baa ku xiga. Waxaan u malaynaya iyaguna intaas weeye. Aad iyo aad baa umahadsantihin.